Al-Jazeera oo soo qarxisay saddexda walaal ee baahida, baqdinta iyo gunnimada la dhex yimaaday Soomaalida. Al-Jazeera far iyo farshaxan ayay kusoo bandhigtay laba ka mid ah isticmaalayaasha horjoogayaasha Soomaaliya. Markaad akhrisato warbixintan, waxaad ogaan doontaa in Xasan Sheekh lagu shaqaysanayo oo aanu dan Soomaaliyeed u joogin kursiga ee uu yahay caamil adeeg haya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday walax magac xun oo la isticmaalo oo ay adeegsadaan saddex magac diimeed ku imaaday dhulka Soomaalida oo walaalamooday se noqday wadkii Soomaalida. Saddexdan wadan waxay kala yihiin Masar oo ay baqdani wado, Turki oo ay baahi wado, iyo Sacuudi oo gunnimo ay wado. Inta aynaan gelin nuxurka xogta ee Al-Jazeera ay daawacday, aynu eegno walaalaha baqdinta, gaajada iyo gunnimadu ay keentay gobolka. Aynu ku horeyno walaalka weyn ee baahan. Turkiga ayaa imid xilligii gaajada ee Muqdisho 2011, isaga oo soo gashaday funaanada gurmadka. Aakhirkiisa la fahmay in ujeedkiisu ahaa xoolo gurasho, kadib markii sidii maska uu cumaha iskaga duubay dekedii Muqdisho, madaarkii Muqdisho. Ugu dambeyntiina hurmadii weyneed ku xantoobsaday shidaalka Soomaaliya. Waxaanu noqday mid si dhab ah isagu u gaajoonaya si ay usii noolaadaan walaalaha cadcad ee Istaanbul iyo Ismiir u soo xagaya distida yar ee dhex yaala walaalaha madmadow ee Muqdisho iyo Hoobiye ku nool. Markan waa walaalka kale ee weyn ee baqanaya. Waa Masar oo haddii islaamnimo ay ku jirto, waa dalka muusig ahaan u dhagaysanayay qayladii kasoo yeedhisay dadka reer Gaza, oohintoodana ku qoysan jiray khubustii ay ku dhuuqi jireen biyaha webiga Niilka. Waxaa jira cabsi weyn oo waddankani ka qabo in Itoobiya albaabka ka xidho qulqulka webiga Niilka ay kuba neefsadaan reer Masar, iyo cabsi kaloo ay u qabaan kanaalka Suweys marankiisa Baab Almadam in Israa'iil iyo Itoobiya ay saameyn ku yeeshaan. Waxaanu Soomaaliya u isticmaalaa sida xaabada 100kii sane ee u dambeeyey. Ugu dambeyntii waa walaalka weyn ee axmaqa noqday. Sacuudi Carabiya oo ah qiblada Islaamka, waxtarkiisu ha joogay, waxaa muslimiintu ay khaati ka taagan yihiin hagardaamadiisa. Markii ay burburtay Suuriya 2014kii, waxaa lagu qoray diiwaanka taariikhda adduunka hadalkii ay tiraahday hogaamiyihii Jarmalka ee Angela Merkel, iyada oo ay tiri: "Taariikhda ayaa xusi doonta in caruurtii Suuriya lagu soo dhoweeyey guryaha Jarmal kadib markii laga furwaayey guryaha Maka." Sacuudiga oo xilliyihii ay Somaliland uga baahida badnayd ka xanibi jiray suuqyada xoolaha, geesta kalena xujayda Somaliland ku gumaysan jiray cibaadada Eebe ee xajka, ayaa markana ku khasbaya Xasanka baahan ee Muqdisho inuu colaad cagaha u geliyo, gacantiisana dabku qabadsiiyo gobolka Soomaalida ee markii horeba colaadda la tiicayay. Sacuudiga ayaa wax gurmad ah maalina aan siinin carabtii ay wada dhasheen ee la jaarka ah ee maalinba aqal gubanayay. Aan idiin soo koobo warbixintee. Warbaahinta Al-Jazeera ee laga leeyahay waddanka saylada u noqday ka ganacsiga masiirka ummadaha, qaybtiisa ku hadasha afka Ingiriisiga, ayaa qoraal iyo shaxan labadaba kusoo bandhigtay. Qoraal uu ciwaan uga dhigay "Waa kuwee wadamada heshiisyada ugu waaweyn la galay Israa'iil?" Haddii aynu soo koobno heshiisyada ugu waaweyn ee Israa'iil ay gashay 2025kii iyo wadamadii sanadkaasi uu ganacsigu dhex maray, waxaa lagu muujiyey warbixintan in Israa'iil ay la seexatay heshiisyo balaayiin dollara wadamo ay hogaaminayaan Masar, Maraykan iyo Turki. Heshiiska ugu weyn ee Israa'iil dowlad la gasho sanadkaas waxa uu ahaa heshiiskii gaaska ee Masar ay la gashay, heshiiskaas oo ku kacaya adduun lacageed oo gaadhaya 35 bilyan oo dollar. Heshiiskaas ayay Masar gaas ugu dhoofin doontaa Israa'iil ilaa 2040-ka. Dhinaca ganacsiga iyo isdhaafiska badeecadaha, dowladda Turkiga ee ilmada iyo xaasku ka dareereyso ayay wadaageen 2025kii Israa'iil ganacsi gaadhaya 35 bilyan oo dollarka Maraykanka. Maraykanka Israa'iil sanadkaasi waxay kala iibsadeen 140 bilyan oo dollarka Maraykanka.
Badiba wadamada Yurub, Chinaha, Jabaan iyo Hindiya iyo wadamo badan oo reer Eeshiya ah ayaa kasoo muuqday liiskan lagu muujinayay Israa'iil wadamadii heshiisyada ganacsi ay dhex maray sanadkii dhammaaday ee 2025. Saddexdan wadan ee fidmada ku noqday wadamada Islaamka iskama celiyaan Israa'iil iyo reer galbeed midnaba, ee waxay sii rogaan muslimiinta hadba kuwooga daciifka ah, iyaga oo magac muslin ugu soo gabanaya, balse sida Maraykanka uma badheeri karaan ujeedkooda rasmiga ah. Iyo sidii Trump u caddeeyey inuu doonayo saliidda Venezuela iyo macdanta Ukraine uma sheegi karaan, oo iyagu ma qiran karaan wadamada ay qaska la tagaan waxa ay ka rabaan. Waa Hoodo Cigo idinleh laysku fahan. Ciao ciao.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinaya, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.